In ka badan 1700 oo qoys oo qayb ka ah qoysaska danta yar ee ku nool degmooyinka Boondheere, Shibis, Shangaani iyo Cabdicasiis ayay hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta waxay guddoonsiisay deeqo kala duwan oo udxiyo ah. Guddoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ay garab taagan tahay qoysaska danta yar ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.
Ilaahay mahadiis waaye. Maantay waxaa halkan iyo deeq hiliba noogu keenay oo hilib ari ah oo maxaanku yidhaha 400 oo 450 qoys waxaa noo keenay Imaaraadka ayaa noo keenay. Waa uga mahad celinaynaa. Degmadan waxaa degan dad masaakiina oo iyagoo aan maxay ahayto udxiyada samaysan karin, aan xoolo qale karin, una baahan yacni wax ay ku ciidaystaan. Marka waxaa maantay mahad weyn ah in maxay ahayto Imaaraadku oo u keenay waxay dadkaasoo caawa ay ku ciidaystaan iyo berri oo maxaanku yidhaha hilib ah, maadaama iyagoo aanay qala karin. Marka ka maamul ahaan waa u mahad celinaynaa, waana maxay ahayto ugu hambalyaynaynaa sida wanaagsan oy dadka masaakiinta u xasuusteen Imaaraadka, maxay ahayto aanay noogu soo gurmadeen, nooguna yimaadeen iyo deeqda ay noo keeneen waa uga mahad celinaynaa. Dadkana waxaan leeyahay inta maxay ahayto khayrka jecel sidaasoo kale, yacni maxay ahayto ummadda masaakiinta, yacni qof walba ha xasuusto in wuxuu baxsado adduun iyo aqraba isaga anfacayso. Ummadda masaakiinta yacni waxaa la baxsado ha loo keeno, ha laga farxiyo.
Qaar ka mid ah qoysaskii deeqdan la gaarsiiyey ayaa dhankooda ka mahadceliyey.
Waxaan ahay degmooyinka degmada aas-aasayaalkeedii ayaanahay. Maantana qayrkaana nala siiyey Imaaraadka Carabta. Waa ku mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Wixii raggii nooga keenana khayr Allaha siiyo.
Waxaa la siiyey raashin macaawino ah, hilib macaawino ah, degmada Boondheere. Waxaana siiyey Imaaraadka Carab. Khayr Allah siiyo inta ka soo shaqeyday iyo inta keentaba dhammaantood, jasaakallah.
Hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiisay intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan qoysaska danta yar ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Mas'uuliyiinta hay'addanna waxa ay tilmaameen inta lagu guda jiro munaasabadaha Ciidul Adxa in qoysas kala duwan oo danyar ah oo ku nool degmooyinka gobolka Banaadir deeqo kala duwan ay guddoonsiin doonaan. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.